Maamulka Koonfur Galbeed oo adkeeyay ammaanka magaalada Baydhabo xilli ciidankii ugu badnaa laga dejiyey Buurhakaba.
Militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka howlgallo kalan ah Al-Shabaab ka wada koonfurta gobolka Mudug.
Muhaajiriin Soomaali iyo Jabuutiyaan isugu jira oo ku geeriyooday xeebaha dalka Jabuuti.
Xildhibaan Ilhaan Cumar oo weerar afka ku qaaday madaxweynaha Mareykanka Donald Trump.
Maamulka Koonfur Galbeed oo shaaciyey shuruudaha ka mid noqoshada golaha wakiilada iyo doorashada guddoonka Koonfur Galbeed.
Hirshabeelle oo digniin adag u dirtay ciyaal weero dhibaatooyin badan ka geysta magaalada Jowhar.
Weerar lagu qaaday dekada ganacsiga ee dalka Kuweyt.
Iyo Australia oo iska fogeysay eedeyn ugu timid madaxweynaha dalka Mareykanka. Aanu ku bilownay magaalada Baydhabo. Wararka ka imaanaya ayaa waxay sheegayaan in ammaanka magaaladaasi si weyn loo adkeeyey. Ciidamo aada u tiro badan ayaa la sheegay in lagu soo daadiyey xaafadaha magaalada Baydhabo, xilli dhinaca kalena dhaqdhaqaaq ciidan oo kuwa mucaaradka ah ay ka sameynayaan deegaanada Buurhakaba iyo sidoo kale deegaano kale hoos yimaada magaalada Baydhabo. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ayaa waxay kusoo waramayaan in ciidamo aada u hubeysan lagu daadiyey xaafadaha iyo wadooyinka muhiimka ee magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sida ay xaqiijinayaan ilo dadka deegaanka ah. Dadka ku nool magaalada Baydhabo ayaa sheegay in meel kasta oo magaalada ka mid ah lagu arkayo ciidamadan oo wata gaadiid dagaal, islamarkaana xiray qeybo kamid ah wadooyinka muhiimka ah ee dhexmara xaafadaha magaalada Baydhabo. Sida ay wariyeen dadka deegaanka, ciidamadan ayaa la tilmaamay in si gaar ay u adkeeyeen ammaanka xarumaha dowladda, isgoysyada waaweyn iyo wadooyinka laga galo madaxtooyada Koonfur Galbeed, iyadoona dadka rayidka ah mararka qaarkood la tilmaamay in lagu amrayay inay ka leexdaan wadooyinka ay hore u isticmaali jireen. Ilaa hadda si rasmi ah looma oga ujeedada ka dambeysa ciidamadan lagu daadiyey xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo. Hase yeeshee wararka ayaa tilmaamaya in maamulka ay kaga gol leeyihiin adkeynta amniga, maadaama doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dhowaan halkaa lagu qaban doono. Dhinaca kale, waxaa socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo markaas laga dareemayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo ay sameynayaan ciidamada kasoo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed, oo markaas dhaqdhaqaaq xoogan ka bilaabay deegaanada Koonfur Galbeed, si gaara magaalada Buurhakaba oo saacadii lasoo dhaafo la sheegay in ciidamada ugu badnaa dowladda halkaas ay ka dejisay, iyadoona sawiro iyo muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ay muujinayeen ciidan dowladda ka tirsan oo markaas ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqa iska soo horjeeda ayaana ka socda deegaanada Koonfur Galbeed oo ay sameynayaan ciidanka Koonfur Galbeed iyo kuwa kasoo horjeeda ee mucaaradka ah, iyadoona dowladda Soomaaliya la tilmaamay in ay doonayso inay ka hortagto qorshaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ee ah in doorasho dadban uu ku qabsado magaalada Baydhabo, iyadoona uu isku diyaarinayo qabashada doorasho oo markaasi mucaaradka si weyn ay u diidan yihiin hanaanka uu marayo.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka wada koonfurta gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug si ay gacanta ugu dhigaan deegaano ka maqan. Sida ay sheegeen ilo kala duwan, ciidamadan iskaashanaya oo xogtooda la qariyay ayaa maalmihii lasoo dhaafay gaaray deegaano ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab, iyaga oo bilaabay inay isku fidiyaan dhul hor leh. Wax ka bedelka lagu sameeyey howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ciidamada dowladda ay ka wadaan gobolada dalka ayaa dardar ku socda, iyada oo keliya xogaha la faafinayo marka ay degaan ama degmo si buuxda ay u qabsadaan. Lama soo warin khasaaraha ka dhashay howlgallada socda, waxaana meelaha qaar la sheegay in laga maqlay rasaas ay isdhaafsanayeen ciidamada iskaashanaya ee dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka oo dhinac ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in la kordhiyey howlgallada lagu xoreynayo deegaanada ay weli gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Markan haddii aan eegno, muhaajiriin Soomaali Etoobiyaan isugu jira ayaa lagu soo waramayaa inay ku geeriyoodeen xeebaha dalka Jabuuti, sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryaheena Maxamed Maxamuud Cabdi.
Ugu yaraan sagaal qof ayaa ku dhintay halka 40 kalena lagu laayahay kadib markii doon ay ku degtay xeebaha dalkaasi Jabuuti, sida ay Khamiistii ay sheegtay hay-adda caalamiga ee socdaalka ee IOM, oo ah hay-ad Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha socdaalka. Shilkan ayaana ka dhacay meel u dhow xeebta waqooyi ee Jabuuti, gaar ahaan agagaarka Ombok, sida markaasi lagu sheegay bayaan ka soo baxay IOM. Doonta ayaa waxaa saarnaa 320 rakaab xilli shilka uu dhacayay. Hay-adda ma bixinin wax faahfaahin ah oo ku saabsan halka ay doontu ka timi ama halka ay markaasi u socotay, inkastoo shilalka noocan oo kale ah ay si joogto ah ay ugu dhacaan biyaha u dhexeeya Geeska Afrika iyo weliba Yemana.
IOM waxa ay sheegtay in inta badan dadka lasoo badbaadiyo ay yihiin dad ka soo jeeda dalka Jabuuti. Wadooyinka waxaa inta badan adeegsada muhaajiriin isku dayaya in ay gaaraan Bariga Dhexe iyo weliba meelo kale oo kasii fog. Tobanaan kun oo muhaajiriin ah oo markaasi ka yimaada Geeska Afrika, gaar ahaan Etoobiya, Soomaaliya, ayaa sanad kasta mara Jabuuti, iyagoona isku dayaya inay gaaraan Sacuudi Carabiya iyo weliba dalalka Khaliijka, sida ay markaasi u heli lahaayeen fursado shaqo. Dadaalada raadinta dadka maqan ayaana socda, sida markaasi laga soo xigtay sarkaal sare oo ka tirsan ilaalada xeebaha. Dhanka kale, horaantii sanadkan hay-adda amniga ee Libiya ayaa sii dayday in ka badan 200 oo muhaajiriin ah oo ku xirnaa meel ay markaasi ay ku tilmaameen xabsi qarsoodi ah oo ku yaala magaalada Kurfah ee koonfurta bariga dalkaasi, kadib markii lagu hayay xaalado bini'aadanimo ah oo ka baxsan, sida ay markaasi labo ilo wareed oo dhanka amniga ah u sheegeen wakaalada wararka Reuters maalintii Axadda. Ilowareedyadan oo codsaday in aan magacooda la xusin ayaa sheegay in ciidamada amnigu ay heleen xabsi dhulka hoostiisa ku yaala oo qotodheerkiisu uu yahay ku dhowaad 3 mitir, kaasi oo ay sheegeen in uu maamulayay nin Liibiya ah oo markaasi ka ganacsada dadka. Mid ka mid ah ilowareedyada ayaa sheegtay in ninkaasi weli aan gacanta lagu dhigina.
Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa weerar afka ah oo aan dadbaneyn ku qaaday madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo ciidamada qaabilsan la dagaalanka socdaalka sharci darada ah ee ICE loo soo gaabiyo, oo muddooyinkii dambe howlgallo culus ka waday gobolka laga soo doorto ee Minnesota. Ilhaan Cumar ayaa soo jeedisay in la joojiyo taageerada dhaqaale ee la siiyo hay-adaha ku eedeysan inay dhibaatooyin ku hayaan bulshada sida ciidanka ICE, waxaana ay ku goodisay inay difaaci doonto dadka doortay ee codkooda ay ku matasho golaha Koongareeska Mareykanka. Sida ay tiri, ma habboona in aan maalgelino hay-adaha ku shaqeeya ciqaabta dadka. Dabcan waa kuwa kiciya rabshadaha islamarkaana wiiqa xoriyada dadka. ICE meel kuma laha cabsigelinta Minneapolis ama bulsho kasta oo Mareykan ah, ayay tiri xildhibaan Ilhaan Cumar oo xubin ka ah Koongareeska Mareykanka. Donald Trump ayaa dhowaan ku goodiyey inuu awood u adeegsanayo dadka aan sharciga dalkiisa haysan oo Soomaalida ay ugu badan tahay, kuwaas oo lagu qaban doono garoomada diyaaradaha, maadaama uu wax ka bedelay howlgalkii ka socday Minnesota.
Markaana haddii aan eegno, maamulka Hirshabeelle ayaa digniin adag u diray ciyaal weero dhibaatooyin badan ka geysta deegaanada maamulka Hirshabeelle, sida warkaanu kusoo diray wariyahena Bashiir Cali Daahir.
Xilli laamaha ammaanka ee magaalada Jowhar ay howlgallo lagu xaqiijinaya amniga ay ka fulinayeen qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar, ayna kusoo qabanayeen dhalinyaro amniga wax u dhimayay kuwaasoo la baxay ciyaal weero, ayaa haatan maamulka degmada Jowhar uu war ka soo saaray dhalinyaradaasi ciyaal weerarada ay dhibaatooyinka amni darro ka fulinayay xaafadaha magaalada Jowhar. Mas-uul ka tirsan maamulka degmada Jowhar, Cismaan Xuseen Cumar Cismaan Gaab, oo la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada Jowhar ay ku guuleysteen inay soo qabtaan dhalinyaro aad u fara badan oo ku jiray howlo amni darro, kuwaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay cabasho xoogan ay ka keeneen shacabka ku dhaqan qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar, taasoo qalqal gelinayay ammaanka magaalada Jowhar. Sidoo kalena uu tilmaamay in shaqaaqo dhacday xaafadda Antiwadaag ay dhaawacyo kasoo gaareen dad shacaba iyo dhalinyarada ciyaal weerarada ee dhibaatooyinka amni darro ka waday xaafadaha magaalada. Ciidamada ammaanka ayuu tilmaamay inay ku guuleysteen in ay soo qabtaan dhalinyaradaasi badankood, kuwaasoo la dhigay saldhigga degmada Jowhar.
Maalmahan waxaa dhibaato xoogga lagu hayay qola la yidhaahdo ciyaal weero ay dadka yidhaahdeen, laakiin anagu ciyaal gaangiistaraan u bixinay, sababtoo waa niman hubaysan oo hub wato oo ummadi laayay oo dadkii dhibaateeyey. Shalayaa ugu dambaysa saacadan oo kale dhibaatada ka socotay xaafadan Ilaah baa ogaa, ummadaana markhaati ka ah oo markhaati kacayso. Waad ogtihiin ciyaalkaas gaangiistarka ciyaal maahan, waa niman waaweyn, qaarkood xaasas ay leeyihiin, meelo kale laga soo naawilay oo la keenay. Marka barnaamij khandaraasay qabeen, xaafadihii dhibaato geliyeen, dad badan ay dhaawaceen. Marka arrintaasu waxaa ka dhiidhiyey ciidamada, saraakiisha maamulka degmada, gobolka, kulli dowladda Hirshabeelle oo dhan ayaa ka dhiidhisay. Taas kadib waxaa la amray ciidamadii ammaanka qaybahooda kala duwan ayaa ka howlgalay oo ka shaqeeyey. Marka shaqa fiican la qabtay, dadkii lama dilin oo macnaha dhibka geystay oo gagiistarada ahaa hubay wataan, markhaatiyaa laga yahay, hubkii dad ku dhibaateeyeen oo ay dadku xabadeeyeen.
Hub dad watana lama dhihi karo waa ciyaal, waa dad waaweyn, waa dad meel kale laga soo naawilay oo la keenay oo qarash lagu bixiye waayo. Marka waxaan rabaa dadkaasu ha ka waantoobaan. Dadka guryaha xabadaha kasoo dhex ridaayana waxaanu sheegaynaa laba qori meel iskulama jiri karto. Qori dowladeed iyo qori kale meel iskulama jiri karo. Qori fawdaa, qoriga nabadda ee gurigiisa dhex yaallo ayna xabad ka soo dhicin, alxamdulilah. Laakiin gurigii xabad ka soo dhacday ee ciidanka howlgal ku jiro ee shacabkiisa badbaadinayo ee sidiisa u taagan. Marka hawshaas waxaa iska kaashaday ciidamada ammaanka saddexdiisa qaybood ee magaalada Jowhar joogta.
Warkaan kasoo yeeray mas-uuliyiinta maamulka degmada Jowhar ayaa wuxuu imaanayaa xili muddooyinka lasoo dhaafay cabasho xoogan ay soo yeeraysay oo ku aadan qalqalgelin dhanka amniga, kaasoo dhalinyaro ciyaar weerara ay ka fulinayeen xaafadaha magaalada Jowhar, kaasoo weerarada ay geystaan dhalinayay dhaawacyo iyo khasaare hantiyadeed oo loo geysanayay guryaha ku yaala xaafadaha magaalada Jowhar. Saraakiisha amniga ee magaalada Jowhar ayaa tilmaamay inay sii socon doonaan howlgalladan ka dhanka ah dhalinyarada ciyaar weerarada ee nabadgelyada wax u dhimayo, kaasoo ay weli ka wadaan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daari, Radio Kulmiye, Jowhar.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa shaaciyey shuruudaha ka mid noqoshada golaha wakiilada iyo doorashada guddoonka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa shaaciyey shuruudaha laga rabo musharaxiinta doonaya inay ka mid noqdaan golaha wakiilada iyo sidoo kale kuwa u tartamaya doorashada guddoonka baarlamaanka. Guddiga ayaa sheegay in tallaabadani ay qayb ka tahay dadaalada lagu dardargelinayo qabsoomida doorashooyinka golaha wakiilada iyada oo la raacayo dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shuruudaha musharaxiinta waxaa ka mid ah in qofku uu yahay Muslim, muwaadin Soomaaliyeed, islamarkaana uu kasoo jeedo deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa laga rabaa in da ahaan uu gaaray ugu yaraan 25 sano, halka musharaxiinta guddoonka looga baahan yahay 40 sano. Waxaa kale oo shuruudaha ka mid ah in musharaxu uu leeyahay aqoon iyo khibrad ku filan, uusan lahayn dembiyo culus, islamarkaana uu haysto warqad cadeynaysa dembi la-aan oo ka timid hay-adaha amniga. Guddiga ayaa sidoo kale sheegay in musharaxiinta guddoonka baarlamaanka ay qasab tahay inay ka mid noqdaan xubnaha baarlamaanka Koonfur Galbeed. Dhanka kale, waxaa la shaaciyey lacagaha laga qaadayo musharaxiinta, iyadoo musharaxa golaha wakiilada laga rabo $1000, halka dumarka laga qaadayo $500. Musharaxiinta guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa ayaa iyagana laga doonayaa min $5,000. Ugu dambeyn, guddiga ayaa ugu baaqay dhammaan musharaxiinta inay si rasmi ah u buuxiyaan foomka musharaxnimada si ay uga qayb galaan doorashooyinka soo socda ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Halka warkaasi duhurimaadka la socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana wararka dibadda. Weerar ayaa lagu qaaday degada ganacsiga ee dalka Kuweyt. Kuweyt ayaa sheegtay in degadeeda ganacsiga ee ugu weyn lagu weeraray diyaarada aan duuliyo lahayn oo ay ugu yeertay cadow. War-saxaafeed ee soo saartay hay-adda dekedaha Kuweyt ayaa lagu sheegay in degada markaasi Shuwiiq la yiraahdo lagu weeraray, iyadoo intaa lagu daray in weerarka uu geystay khasaare hantiyadeed, balse aysan jirin wax dhimasho ah ama dhaawaca. Waxaa sidoo kale la sheegay in hadda la hirgeliyey tallaabooyin deg deg ah oo markaa lagu xakameynayo xaaladda dekeda.